Sharafta leh, guddiga doorashada ayay kusoo marta soo qaybgalayaasha martada sharafta leh ayagana Ilaahay baa mahad leh ee maanta doorashadaan inoogu soo gabagabeeyey si nabad ah. Aniga inaan wax badan aan dhaha ma rabo maanto, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankeenna waxa ugu badan oo u burbursay waxaa waa xagga sharciga. Golahaana waa golo sharci dejina waa. Waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka sarreeya, nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga u hoggaansamaan. Waxaan soo saari doonaa sharci ummaddaani sida ugu dhaqmi lahayd. 30kii sano lasoo dhaafay sharciyadda Soomaaliya ka jirtay ma ahayn sharciyad lagu dhaqmaayo. Kitaabka Qur-aankiina waa diidnay, kuma dhaqmaynan, tii aan qoranana kumaana dhaqmaynan. Waxa qofku maskaxdiisa isay maxay nala tahay camal aan ku dhaqmayna annaga dhan. Marka waxaan xoogga saari doonaa, aniga aan ka qayb qaadan doonaa sidii sharciga waddankani loogu dhaqi lahaa, sharci wanaagsan loogu saari lahaa. Aad aad u mahadsantihiin kulligeen, intay dooratay intii kale kulli dhammaan senatarada way mahadsan yihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.